Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo magaca iska bedelaysa si ay aqoonsi caalamiya uga hesho beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dacwad ka dhana safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya u gudbiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo dowladda Qatar oo ka jawaabtay eedaynta loo jeediyey ee ku aadan inay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso. Xubnaha beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo war culus ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Galmudug. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo safar aan horay loo shaacin ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kana qayb galay shir ka dhacay Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay inay si deg dega usoo magacowdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si wax looga qabta amni darrada ka jidha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Waxaan ku bilaaba Somaliland. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey in Somaliland ay iska bedelaysa magaceeda si beesha caalamka ay aqoonsi buuxa uga hesho Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay u howlgalayso sidii ay isaga bedeli lahayd magaceeda, taasi oo uu sheegay inay u horseedi karto ictiraaf ay muddo badan ugu jirtay baadigoob, isagoo xusay in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso Somaliland magaceeda. Xildhibaan Dheeg ayaa sidoo kale waxa uu markaasi si adag uga hadlay guddiga uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay dib u heshiisiinta wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey inaysan Somaliland wadahadal la furayn dowladda Soomaaliya ilaa inta ay ka imaanayso dowlad loo dhan yahay oo ka dhalata Soomaaliya. Dheeg ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo ay ku jirto colaad, islamarkaana uu Somaliland ka raadinayo godob uu sheegay inay horay u gashay. Xildhibaan Dheeg oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi: waxa wada hadlaya reer Talyaani iyo reer Ingiriis, Soomaaliduna shan meelood ayay kala ahayd, waxaana wada hadlaya Somaliland iyo Soomaaliya labadii maalintii 1dii Luulyo wax isu darsaday, ayuu yidhi xildhibaan Dheeg. Waxa uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu Somaliland u qabaa cadaawad, islamarkaana waxa uu Somaliland ka raadinayaa wax ka duwan waxa aynu anagu ka aaminsannahay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Somaliland ku hayo cunaqabatayn iyo hagardaamo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaa ku daray Farmaajo intii uu haystay talada waxa uu Somaliland kusoo rogay cunaqabatayno kala duwan, isaga oo ka xiray ilihii dhaqaalaha, sida uu sheegay xildhibaan Dheeg oo ka mida golaha guurtida ee Somaliland. Waxa uu xildhibaanku intaa ku daray in Somaliland aysan u dulqaadan karin cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay doonayso inay go'doomiso Somaliland. Xildhibaanku wuxuu sheegay si taasi looga baxo in loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo magaca Somaliland si beesha caalamku ay Somaliland ugu aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxyaabaha ay Somaliland ictiraafka ay weli ku heli leedahay ayuu ku tilmaamay in Somaliland ay wadato magaceeda oo muujinaya inay qayb ka tahay Soomaaliya. Wuxuu sheegay si Somaliland ay uga fogaato Soomaaliya in ay magaca iska bedesho si ay aqoonsi u hesho. Hadalkan kasoo yeeray xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ee ku aadan in magaca Somaliland la bedelayo ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland baryihii dambe ay waday dadaalo ay ku doonayso inay ictiraaf uga hesho caalamka intiisa kale, islamarkaasina ay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer sheegtay inay diyaar u tahay inay wadahadal la furto Somaliland si loo dhammeeyo tabashada ay qabaan dadka ku nool gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Waxay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaar u yihiin inay miiska wadahadalka tagaan si ay Somaliland u qanciyaan, balse Somaliland ayaa dhowr jeer ka biyadiiday inay wadahadal la furto dowladda iminka jidha ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warbixin uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi ka hadlayay daahfurka bandhig buugaageedka Garowe ayaa waxa uu ka hadlay warbixinuu wargeyska New York Times ka qoray qaraxyo Boosaaso ka dhacay. Waxa uuna Madaxweyne Deni ka dalbaday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya inay arrinkaasi baaritaana ku sameeyaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay muuqato in arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye, oo uu madaxweynaha Puntland sheegay in ay markaasi ka dambeeyaan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka dhaca aalaba gudaha Soomaaliya. Puntland qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayuu sheegay in ay markaasi ahaayeen kuwa ay ku lug lahaayeen dowlado shisheeye sida dowladda Qatar, oo wargeyska New York Times uu markaasi qoray maqaal uu uga hadlaya arrinkaasi oo ku aadan in safiirka Qatar ee Soomaaliya uu wax ka oga qarax ka dhacay magaalada Boosaaso oo markaasi loogu dan lahaa dowladda Imaaraadka Carabta si ay usoo afjarto howlgalka ay ka wado gudaha Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sidoo kale ka hadlay sababaha ay u diidan yihiin taageerada dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland ee muddooyinkan. Waxaan diidnay jebinta dastuurka, waxaa weeye in si cad loo jebinayo dastuurkii. Waxaan diyaar u nahay walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ay qabeen in aan kala qayb qaadano oo aan dadka Muqdisho ka caawino sidii ay amni ku heli lahaayeen, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in loo arkayo Puntland in ay cadow ku tahay dowladnimada Soomaaliya, balse aysan iyagu taasi qabin oo ay isu arkaan in ay yihiin xuduntii iyo hooyadii federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in Puntland ay weligeedba ka shaqaynaysay midnimada iyo horumarka Soomaaliya, iminkana ay u taagan yihiin sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd nabadgelyo buuxda. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan horumarka iyo nabadgelyada guud ee dalka Soomaaliya si Soomaaliya ay cagaheeda ugu istaagto, isla markaasina ay u hesho dowladnimo buuxda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay garowsadaan xaalada dalka meesha ay marayso iyo sida loogu baahan yahay in dalka aan lasii kala qoqobin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalku ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dowlad goboleedyada si markaasi ay isu soo dhowaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland waxa uu markaasi soo hadal qaaday ganacsato iyo culummo lagu xirxiray magaalada Boosaaso oo ay ciidamada ammaanku xireen. Wuxuu sheegay in dadkaasi ay ku xadgudbeen sharciga, islamarkaana ay ka tallaabeen amarka dowladnimo ee Puntland, xabsigana loo dhaadhiciyey. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in cid kasta oo sharciga ka hor timaada aan loogu adkaysan doonin, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu sheegay madaxweynaha Puntland in aan markaasi sharciga cidna looga haybaysan doonin. Waxa uu ka dalbaday ciidamada ammaanka Puntland in ay amniga adkeeyaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan cid kasta oo kasoo horjeeda amniga iyo horumarka Puntland. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu yimid kadib saacado markii wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka uu baahiyey cod maqal ah oo uu sheegay in laga helay danjiraha Qatar ee Soomaaliya oo ganacsade u dhashay Qatar kala hadlaya sidii Imaaraadka looga saari lahaa dekada magaalada Boosaaso, islamarkaana qaraxyo looga geysan lahaa Boosaaso, arrinkaasi oo loo adeegsanayo xarakada Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya. Haddaba dowladda Qatar ayaa war ka soo saartay eedaynta loo jeediyey ee ku aadan inay ka dambeysay qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Dowladda Qatar ayaa si kulul u beenisay warka lagu daabacay wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo sheegay in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxtooyada Qatar ayaa warka laga soo saaray waxaa lagu beeniyey warka lagu daabacay wargeyska New York Times, waxayna dowladda Qatar sheegtay in siyaasadoodu ay tahay inay xasilooni abuuraan kana shaqeeyaan horumarka guud ee caalamka. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inaysan marnaba faragelin siyaasadeed iyo mid arrimaha gudaha ahba aysan ku samayn dal kale. Waxa ayna dowladda Imaaraadka ku eedeysay inay faragelin ku hayso Soomaaliya, iyada oo dhaqaale ku bixinaysa sidii Soomaaliya ay u qabsan lahayd. Warka ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in ganacsadaha Khaliifa Al Muhanadi uusan ahayn la taliyaha dowladda Qatar, islamarkaana uusan wakiil u ahayn dalka Qatar. Waxa ayna dowladdu sheegtay in ninkaasi baaritaan lagu samaynayo. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya uu kala dhexeeyo xiriir wanaagsan, ayna ka taageerto dhinacyo badan. Waxa ayna ballan qaaday dowladda Qatar in ay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya si looga itaal roonaado kooxaha Kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina Soomaaliya ay u hesho xasilooni iyo dowladnimo buuxda. Qatar waxay sheegtay in Soomaaliya aysan marnaba arrimaheeda gudaha ee ku aadan siyaasadda iyo amniga aysan faragelin ku samaynayn, islamarkaana ay u taagan tahay sidii Soomaaliya ay kaga caawin lahayd sidii ay mar kale cagaheeda ugu istaagi lahayd. Xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa war waxay kasoo saareen xaalada Galmudug, khaasatan shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo doorashada Galmudug ee la filayo in labaduba ay ka dhacaan magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn, beesha caalamka ayaa bogaadisay dadaalada miradhalka ah oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka wado halkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay rajo wanaagsan ay ka qabaan in dhowaan uu qabsoomi doono shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo ka dhacaya magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ugu baaqeen dhammaan beelaha Galmudug inay ka qayb galaan shirkaasi si beelaha dhexdooda loo dhammeeyo khilaafka ka taagan. Qoraalka ayay sidoo kale ku sheegeen xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya inay filayaan in doorashada dowlad goboleedka Galmudug ay u dhacdo qaab xor iyo xalaal ah, ayna noqoto doorasho markaasi dadka deegaanku ay u siman yihiin oo aan cid gaara loogu danayn. Taasi waxay horseedaysaa in la helo dowlad goboleed loo midaysan yahay oo sal adag kana shaqeeya rabitaanka shacabka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Safiirada fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey sidii diiranayd ee loogu soo dhoweeyey magaalada Dusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna sheegeen in magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ay tahay halka ugu amniga badan gudaha Soomaaliya. Sida ay sheegeen, waxaa markaasi ay sheegeen in amniga ka jira magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug loo baahan yahay in lasii adkeeyo lagana shaqeeyo horumarinta magaaladaasi, oo ay sheegeen in sanado badan aysan helin adeegii dowladnimo ee ay u baahnayd, islamarkaana aysan mashaariicdu gaarin. Iminkase ay iyagu markaasi ka shaqayn doonaan sidii Dusmareeb looga hirgelin lahaa mashaariic horumarineed. Dhowaan ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Galmudug lagu qabto magaalada Dusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, balse weli waxaa jira caqabado badan oo doorashadaasi iyo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudugba ku horgudban, caqabadahaasi oo ay ugu badan tahay in markaasi beelaha qaar ee Galmudug aysan ku qanacsanayn qaabka iminka wax loo wado, khaasatan sida uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid a beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay ku eedeeyeen in uu markaasi awoodii dowladnimo ee Galmudug uu cid gaara ugu daneeyey oo uu farta ka saaray. Waxa ay beelaha markaasi kasoo horjeeda qaabka ay iminka wax u socdaan ay sheegayaan in loo baahan yahay in Galmudug ay noqoto maamul ay u siman yihiin dadka deegaanku oo aan cid gaara loogu danayn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddo bil ah deegaanada Galmudug u jooga sidii uu kaga qayb qaadan lahaa arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashada Galmudug, waxaana la filaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu soo afjaro maalmaha soo socda safarkiisa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, maadaama iminka ra-iisul wasaaruhu uu ku guulaystay inta badan qorshihii uu u yimid deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa iminka doonaya in uu qanciyo beelaha kasoo horjeeda qaabka ay wax u socdaan, sida waxgaradka magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Xeraale oo ka biyadiidan in magaalada Dusmareeb lagu qabto doorashada Galmudug iyo shirka dib u heshiisiintaba. Balse Khayre ayaa doonaya in beelahaasi uu qanciyo, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo sidii ay ku tegi lahaayeen magaalada Dusmareeb ugana qaybgeli lahaayeen shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo halkaa ka dhacaya. Guddiga dib heshiisiinta oo dhowaan soo gaaray magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay in halkaasi uu ka furmi doono shirka dib u heshiisiinta, iyaga oo ugu baaqay dhammaan beelaha Galmudug in shirkaasi ay kasoo qayb galaan si dadka reer Galmudug dib u heshiisiin waarta loo kala dhex dhigo, islamarkaana looga shaqeeyo aayaha iyo danaha guud ee dadka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, horumarka Galmudugna looga wada qayb qaato. Waxay ka dalbadeen dhammaan dadka reer Galmudug inay ka qayb qaataan dadaalada iminka socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimada ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba ayaa markii uu gaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxaa kusoo dhaweeyey madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxaa wafdigiisa ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku heliyey safarka uu ku tegay magaalada Baydhaba ee Gobolka Baay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka furay shir looga hadlayo arrimaha gargaarka, waxaana shirkaa diiradda lagu saaraya xaalada biniaadanimo ee Soomaaliya iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan gudaha dalka. Sidoo kale shirka looga hadlaya arrimaha gargaarka ee ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka qaybgelaya madax kala duwan iyo xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay shirka Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi laga wada qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka ku tabaalaysan gudaha dalka, si loogu gurmado dadkaasi loogana saaro dhibaatada iminka ay dareemayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wuxuu kulamo kala gedisan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagreen, oo uu kala hadli doono xaalada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, xiriirka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tan iyo intii uu Koonfur Galbeed madaxweynaha ka noqday Laftagreen, waxaa ka socday deegaanada Koonfur Galbeed dadaalo iyo dhaqdhaqaaqyo loogu jiro sidii lagu horumarin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu booqashooyin kala gedisan ku kala bixiyey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu markaasi soo kormeeray xaalada guud ee deegaanadaasi iyo dadka ku nool sida ay noloshoodu tahay. Magaalada Baydhaba waxaa beryihii dambe kusii qulqulayay wafuud kala duwan oo ka kala socda dalalka caalamka iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo Baydhabo u tegaya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalada horumarinta iyo dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana la filayaa wafdiga uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ee Baydhabo gaaray inay qayb ka noqdaan dadaaladaasi lagu doonayo in xasilooni loogu soo dabaalo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, horumarna lagu gaarsiiyo. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa su-aal ka keenay sababta gaari qarax sidaah uu ku gaaray bar kontarool oo ku taala isgoyska kilomitir 4 iyo inta kontarool ee uu soo dhaafay kadib qaraxii shalay ka dhacay kontaroolka ciidamada amnigu ay ku leeyihiin isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cusmaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay in amniga Muqdisho uu sidii hore ka fiicnaa, islamarkaana ay dadaal badan sameeyeen dhallinyarada booliska ah ee gacanta ku haya amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse uusan dalku lahayn sirdoon sida uu sheegay, taasina ay keentay habacsanaanta dhinaca amniga ah ee ka jidha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Asbuucyadii lasoo dhaafay amniga Muqdisho sidii hore wuu dhaamay, dadaal badan ayay sameeyeen dhallinyarada booliska ah ee gacanta ku haya amniga Muqdisho, laakiin dhallinyarada iyaga oo ku ammaanan shaqada ay qabteen dadkii laga xiray wadooyinka, haddana in qarax soo gaaro isgoyska kilomitir 4, taasi waxa ay ku cadaynaysaa in sirdoon uusan dalka ka jirin, ayuu yidhi Ismaaciil Cusmaan oo ah taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA. Master Ismaaciil Cusmaan ayaa waxa uu su-aal ka keenay sababta uusan dalku u lahayn muddo sanad ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, islamarkaana xilkaasi uu usii hayo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Aaway sirdoonkii Soomaaliya? Maxay ku dhacday dal dagaal ku jira, kooxo argagixisaana la dagaalamaya, in muddo ku dhow hal sano uusan lahayn taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, xilkaasina uu si kumeel gaara usii hayo taliya ku-xigeenkiisa, ayuu yidhi taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Ismaaciil Cismaan. Mar la weydiiyey qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Muqdisho in gudaha magaalada lagu sameeyo iyo in bannaanka ay ka yimaadaan, ayuu ku jawaabay in labadaba ay isugu jiraan, taasina ay ugu wacan tahay in sirdoonka dalka aanu sidii la rabay u shaqaynin. Haddii la heli lahaa sirdoon adag, ayuu sheegay in laga gaashaaman lahaa qaraxyadaasi oo la ogaan lahaa ka hor inta aysan soo gaarin goobaha bartilmaameedka. Qaraxyada bannaanka iyo gudaha waa lagu farsameeyaa. Qaraxyada waaweyn magaalada bannaankeeda ayay ka yimaadaan. Waxaa jira qaraxyada kale ee gudaha magaalada iyo geerashyada lagu farsameeyo. Haddii ay jiri lahaayeen rag sahan oo sirdoon ah, waa la qaban lahaa, ayuu yidhi, baabuurtaasi lagu farsameeyo gudaha magaalada Muqdisho iyo dibaddaba. Qaraxii shalay ka dhacay bar kontarool oo ku taala isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ayaa sababay dhimashada dad ka badan.
10 ruux, halka dhaawacuna uu markaasi 20 kor u dhaafay. Qaraxaasi ayaa noqday mid saameyn ballaaran reebay, waxaana magaalada Muqdisho qaraxa kadib ka bilowday howlgallo culus oo ay sameynayaan ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya oo doonaya inay ka gaashaantaan qarax la mida kii shalay ka dhacay bar control oo ku taalla isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Ciidanka amniga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen howlgallo dhowra oo ammaanka caasimada lagu xaqiijinayo, lagagana hortegayo in caasimada ay ka dhacaan qaraxyo kale. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in qaraxyo ay ku jiraan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, qaraxyadaasi oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo goobaha ay dowladdu degan tahay iyo goobo ay leeyihiin dad rayadaba. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee aad ka daawanayseen Garaad TV.